بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ودرسي أفراد كمدة كتابك الداء والدواء شيخ الإسلام ابن قيم رحمة الله تعالى عليه وليه. Waxa uu sheikhu soo gaadhay, waxaynu soo gaadhnay halka uu sheikhu kaga hadlayay ama baabka uu caqiday inay ducadu tahay min anfaci aladwiya, iyo qadiyadii ama masaladii ka hadlaysay bayn alqadari waadducaa. Waxa uu sheikhu intaa ku xijiyey asbaabu takhalluf ashifaa wa athari adducaa, asbaabta keenta inuu dib dhaco qofku bogsashadii uu ku bogsanayay ducada iyo baryada Ilaahay subxaanahu watacaala, ama asbaabta keenta in saameyntii ducadu ay meesha ka baxdo. Waxaana muhiiman buu leeyahay in halkan marka la marayo in la ogaado in dikriga iyo ducada Ilaahay la baryayo iyo aayaadku laysku daweynayo ee laysku ruqyeynayaa ay yihiin qaar anfacaya oo qofka daweynaya si iskooda, laakiin taasi waa marka ay timaado in maxalka lagu daweynayo ee qalbiga ah inuu leeyahay quwat alfaacil, yani quwo iyo awood inuu leeyahay, saameynna uu leeyahay, oo qubuululmaxal marka la helo ee ay iswaafaqaan maxalkii iyo dacwadii iyo baryadii Ilaahay subxaanahu watacaala, markaasaa waxaa imanaysa in markaa ducadii baryadii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo ay iswaafaqaan shayga lagu daweynaya ay iswaafaqaan. Taana wuxuu sheikhu ku tusaaleynayaa sida dawooyinka aynu naqaanaaba ee cudwiga ah ee xubnaha lagu daweynayaa ay u baahan yihiin, iyadoo dawadu ay dawadii tahay, haddana maxalka iyo xubintu inay la falgasho oo istijaabo ka hesho sidaynu ugu baahannahay ayaynu ugu baahannahay buu leeyahay. Markaynu Qur-aanka iyo sunnada Nebiga iyo baryada Ilahay labadiiyo laisku daweynayo inaynu helno in maxalkii uu aqbalo, maxalkii uu qaabiliyanaya, qubuul almaxal saasuu ka cabiraya. Haddaba ducadu waxay ka mid tahay asbaabta xooggan bay ka mid tahay, min aqwa asbaab bay ka mid tahay ee makruuha lagu celiyo, madluubkana lagu helo, laakiin saameynteedu way dib dhici kartaa, sababaanay leedahay. Asbaabta waxaa kow ka ah buu leeyahay ima lidacfihi fii nafsihi bian yakuuna ducaaan laa yuxibuhu Allahu lima fiihi min alcudwaan, inay ducadu tahay duco cudwaan ku jiro ama ictidaa fi ducaa uu kula yimi. Ictidaa fi ducaa waa maxay? Inuu Ilaahay subxaana watacaala shay mustaxiila ka baryay oo kale. Ilahay waa karaa laakiin ma yeelo. Soomaalida waatay yidhaahdaan saddex Ilaahay waa karaa se ma yeelo. Waxaa ka mid ah inuu qofku guursan waayo, dhahdo Ilaah ubad isi, shaqaysan waayo, dhahdo arsaaq iyo wax la midkaa. Ilahay wuu karaa inuu ku siiyo adigoon far qaadin arsaaq, laakiin Ilaahay ma yeelo. Aqdaarta asbaab baa lagu xidhay, waataynu darsigii hore nidhi. Walidaalika ducadu hadday tahay duco ictidaa fi ducaa uu qofku kula imanayo, waxa ay noqonaysaa shay daciifa bay noqonaysaa oo saaban yeelan mayso, saaban yeelan mayso. Nacam. Waima lidacfi alqalbi wa cadami iqbaalihi cala Allah wa jamciyatihi calayh waqta adducaa, qofka qalbigiisu inuu qaafil yahay oo qalbigiisa daciif yahay oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala soo qaabilaynin xilliga uu Ilaahay baryayo, oo fa yakuunu bimansilati alqaws arrakhwi jiddan. Wuxuu la mid yahay buu leeyahay marka leebka la ganayo in qaws la helaa, qowska leebku ka dhacayo, marka markastoo qowskani uu adag yahay oo markastoo uu xoog leebkii loo gano weeye. Laakiin haddii qowskii daciif yahay oo jilicsan yahay, dee leebkii meel gaari maayo, meel gaari maayo. Walidaalika wuxuu leeyahay qaws arrakhw ay ka dhigan tahay ducadan uu qofku ducaysanayo isagoo qalbigiisa u maqan yahay, u maqan yahay. Qadiyada sababta saddexaad uu sheikhu tilmaamay waxaa weeye xusuulu lmaanici min alijaaba min aldulmi ورين الذنوب على القلوب واستيلاء الغفلة والسهو واللهو وغلبتها عليها. In maanic uu jiro mancinaya in la aqbalo ducadii la aqbalo. Qofka laga yaabo in qalbigiisa soo jeedo, Ilaahay u baryayo, ku celcelinayo, waqti ducada la ajiibo uu joogo, laakiin maanic baa jira. Waati Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu tilmaamayey rajulun ashcatha akbara yamuddu yadayhi ila asamaa yaquul yaa rab yaa rab, ومشربه حرام ملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. Yani qof safar ku jira oo boodhaysan oo tabaalaysan oo kabcaha ka hortaagayo yaa rab yaa rab leh, haddana aan laga ajiibayn. Maxaan looga ajiibaynin? Wuxuu ku qadaynaya waa xaaraan, wuxuu cunaya waa xaaraan, wuxuu ku labisan yahay waa xaaraan. Waxa dhan waa mawaanic wey ka mancinaysa ducadii in la aqbalo, in la aqbalo. Waxaa kaloo keenaysaa raynu dunuub, qofkan dembi baa qalbigiisi bedelay Ilahay wuu baryaya, laakiin qalbigiisii ma qalbi daxaliista weeyaan, ama qaflad buu ku sugan yahay, sahwi, lahwi iyo mooganaan ayuu ku sugan yahay, ayuu ku sugan yahay. Marka qofku waa inuu qalbigiisii maxay soo jeediyo wey, inuu soo jeediyo wey. Marka ducadii waa dawo, waana dawo wax anfacaysa oo qofka cudurkii ka suulinaysa, laakiin qafladii qalbiga haysatay iyo xubinkii aan la ajiibaynin ayaa meesha keenaya, qadiyada keenaya. Adilo badan buu sheekhu keenay qadiyada nooca ku xoojiyey. Waxaa kaloo tilmaamaya xaaraantii in la cuno waxay daciifinaysaa ama ay baatil garaynaysaa ducadii, bay baatil garaynaysaa, sida Saxiix Muslim ku timi. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalam, xadiiska Abi Hurayra: yaa ayuha annaas ama ayuha annaas, ina Allaha ayib laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan waxaan ahayna ma aqbalo, ma aqbalo. Wain Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilahayna wuxuu amray dadka mu'miniinta wuxuu mursaliinta amray, mursaliintii lasoo diray, rusushii wixii la amray baa la amray. Yaa ayuha arusulu kuluu min ayibaati wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna caliim. Rusulow, cuna waxa marka waxay ayibaadka ah oo camal saalixana la yimaada, waxaa camal falaysaan ee samaynaysaan mid ogaal badan baan ahaaday. Waxaa kale uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa razaqnaakum. Waxaa cuntaan wixii wanaagsanaaday laydinku arsaaqay cuna, ayaa Rabbi subxaanahu watacaala u tilmaamaya. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay rajul, qof safarkiisu waa dheeraanaya, waa boodhaysan yahay, gamcuhu kor u taagaya, wuxuu leeyahay: yaa Rab, yaa Rab, wamadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam waqudiya bilxaraam faanaa yustajaabu lidalik, ayaa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa kii aynu tilmaamaynay oo safarkiisu dheeraanayay, Ilahayna baryay, laakiin aan laga ajiibin. Mawaanic baa jirta marka. ومن الآفات التي تمنع ترتب أثر الدعاء عليه أن يستعجل العبد. Qofki inuu degdegoba oo ducadii uu degdegsado oo Ilahay waan baryey, Ilahayna igama ajiibin, shalay baan baryey, daraad baan baryey, saameyn ma hayo, oo qofkii uu taxasurka ku dhaco, degdego oo ducadii iska daayo, isticjaal. Waxay culimadu yidhahdaan: man istacjala shayan qabla awaani cuqiba bixirmaani. Inaad markaa degdegsato ducadii ma ah inaad degdegsato. Waxay ka dhigan tahay sida qof marka waxa weeye 10kii bishii koowaad guursaday oo 11kii bishii koowaad yidhi halay dhala. Yaa bni alxalaal, shalay umaad guursatay, sax saa lagugu dhali? Yani wuu degdegayaaba, wuu degdegayaa. Ama hadduu geedkii midhihii ku riday dhulka, wuxuu leeyahay hadda ha soo baxo, hadda aan arko. Saasoo kale ma aha, saasoo kale ma aha. Isticjaalka noocaasi ducada marka xaguu diida. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Saxiix Albukhaariga min xadiis Abi Hurayra waxa uu leeyahay: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal. Midkiin waa laga ajiibayaa ducada intaanu degdegin. Oo yaquul, wuxuu leeyahay: dacawtu, Ilahay baan baryayo, falam yustajib lii, lima ajibi, Ilahay baan baryayo, lima ajibi. Saxiix Muslim waxaa ku yimi: laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biithmin aw qadiicati raxim maa lam yastajil. Nacam, qofka ka suli maayo in addoonka ducadiisa la aqbalo inta aanu ku ducaysanin ithmi iyo dembi iyo rixim goyn oo aanu degdegin, oo aanu degdegin. Rasuulku marka waxa weye waxaa la weydiiyey sidee buu ruux u degdegaya markuu ducaysanayo? Wuxuu leeyahay qofkii wuxuu odhanayaa: qad dacawtu waqad dacawtu falam ara yastajiibu lii. Waan baryey oo baryey oo baryayoo in laga ajiibayo maanan arag. Oo fayastaxsiru cinda dalika waydacu ducaa, yani intaas ku koobsanayaayo ducadii uu iska daynaya. Marka adciyada iyo tacawudaadka iyo baryada Ilahay la baryaya bimansilati silaax weeyaan, waa sida hubka oo kale. Hubku muxuu saameyn ku yeeshaa? Hubku hadduu af badan yahay, seef baa seetaa masalanba, inay af badan tahay oo keliya wax kuma goyso. Ee marka hubkii uu af badan yahay ee aanu marka waxa weeye gumc ahayn, ee afkiisu dhan yahay, cidda gacanta ku haysaana ay cid xooggan tahay, wax kaa mancinayo kaa celinaya ciddii aad la doonaysayna aanay jirin, markaasaa markaa cadowgii ay xanuujinaya, hubkii xanuujinaya. Laakiin haddii uu seeftu ay qimdigeeda ku jirto, ama qofkii uu siday qof iska tamar yar uu yahay, ama seeftii ay afla'dahay, ama maanic kale uu jiro, dee hubkii saameyn yeelan maayo. Ducadiina saas salam tahay buu Shekh Islam Ibn Qayim leeyahay. Marka saddexdaa qofka mid ka mida laga waayaa, ducadiisa saameyn yeelan mayso. Haddaba haddii ducadu aanay iskeed u wanaagsanayn, ama qofka ku ducaysanaya aanu ahayn qof marka waxa weeye qalbigiisa iyo niyadiisaba ducada raaciyey oo soo jeeda, maanicna aanu jirin, ama uu maanic jiro, qadan laga aqbali maayo, marka atarkeedii heli maysid, ducadii heli maysid. Intaas sheekhu markuu tilmaamay wuxuu ku xijiyey in ducada lagu celceliyo, alilxaaxu fi ducaa, ducadii in lagu celceliyo.
Waxyaalaha dawooyinka ugu fiican ee marka waxa weeye ducada looga baahan yahay in laga helo waxaa weeye inuu qofka ku celceliyo ducadii. Ibn Maaja sunankiisa wuxuu kusoo warinaya min xadiis Abi Hurayra inuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam leeyahay: "Man lam yasal illaha yaqdab calayh." Qofkan Ilaahay weydiisan waa u cadhoonaya, oo cadhoonaya. Waxa kale oo Mustadraga Xaakim ku yimi ama saxiixiisaba xadiiska Anas in Nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay: "Laa tacjizu fi ducaa, fainahu laa yahliku maca adducaai axad." Ha ka caajisina ducadii, ha ka daalina. Marka cidna marka waxa weeye halaagsami mayso iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala baryaysa. Kitaab Zuhdi, Imaam Axmed Xambal, Qataada waxa uu marka waxa weye leeyahay, waxa uu yihi Muwariq: "ما وجدت للمؤمن مثلا إلا رجلا في البحر على خشبة، فهو يدعو: يا رب يا رب، لعل الله عز وجل أن ينجيه." Qofka muminka markuu Ilaahay baryayay wuxuu ka dhigan yahay ruux badda ku qarqoomay oo loox yar garabka saarayoo Ilaahay baryayo leh: "Ilaahayow, Ilaahayow, badbaadi, Ilaahayow, badbaadi" leh. Qofkaasi rajada uu qabo in Ilaahay badbaadiyo oo kale ayuu qofkaasi yahay. Cid kale oo wax ka sugaya ma jiro. Bad cirkaa dheer, dhulkaa dheer, bad buu bartamaha u joogaa, badweyna. Waxa uu ku tirsan yahay waa looxaas. Wuxuu leeyahay: "Yaa Rab, yaa Rab, Ilaahay badbaadi, Ilaahay badbaadi." Haddaba waxaad dalbanayso iyo madaalibta khalqiga ay dalbanayaan dhammaantood Ilahay subxaanahu watacaala agtiisa ay ahaaday. Wahuwa ajwad alajwadiin wa akramu alakramiin wa acdaa cabdahu qabla an yasalahu fawqa maa yu'ammilah. Qofku isagoon Ilaahay ba weydiisan ayaa Ilaahay arsaaqa oo siiya, oo Ilaahay subxaana watacaala waxaanu rajaynayninba oo aanu filanayninba ayaa Rabbi subxana watacaala ku arsaaqa. Yashkuru alqaliila min alcamali wayunmiih wayakfiru alkathiira min azalali wayamxuuh. In yar oo aad qabatay baa Ilaahay kugu mahadnaqaa, markaasaa Ilaahay ajar weyn iyo abaal fiican kaga siiya. Dunuub waaweyn aad la timi iyo qaflad weyn aad la timina Rabbi.